Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan qodobo dhowra baan ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaa sponsor gareeya kooxda.com, Zakfonis iyo weliba Somai B TV. Dabcan haddii aanu ku bilowno Carlo Ancelotti, macalin ka mid ah macalimiinta loogu jecel yahay dunida kubadda cagta, macalin labadii sane ee lasoo dhaafay shaqada uu ka qabanayo Baytalmalaki ama guriga Real Madrid ay tahay mid ay adag tahay macalin kale isagu inuu sameeyo. Dabcan Carlo Ancelotti sanadkii hore wuxuuna tusay arrin lama filaana. Sanadkan waxaanu ka arkaynaa arrin kale oo ka weyn marka la eego. Yacni nadiga kubadda cagta Real Madrid ka hor inta uusan imaanin, ka bixitaankii Zinedine Zidane, naadigu sidee bay ahayd? Waxay ahayd xidigo dhowra baa joogay. Federico Valverdega waa ciyaarayay, waxaa ciyaaraya markaasi Viniciuska ad arkaysaan. Waxaad arkaysaan xidiga intooda badan way joogeen, sida hadda ay u ciyaarayaan bay u ciyaarayeen. Laakiin mushkilad baa jirta. Mushkilada jirta waxay ahayd in xidigaha mustawo joogta aysan soo bandhigi karin. Laakiin arrinta cajiibka ee lama filaanka waxay ahayd in ninkan uu isagu in ka badan hal xidig awooday inuu markaa ku guuleeyo ama markaa mustawihiisa ugu fiican soo saaro, macnaha tatawur iyo horumar, in xidig kasta horumar isagu uu sameeyo. Markaad aragtay Vinicius, fiir xilaareedkii hore wuxuu ahaa faraskii madoobaa ee markaasi uu isagu horumariyey. Aad arkaysaan waxa uu isagu sameynayo ninka Vinicius. Xilaareedkan waxaad arkaysaan ninka cajiibka Federico Valverde oo isaguna markaasi xiliyaareed khiyaaliya isagu soo bandhigaya, xiliyaareed waaliya sida kelmaddu macno u leedahay, xiliyaareed uu awooday waxa ugu fiican uu leeyahay. Yani markaan ku leeyahay Ancelotti mar walba yani wuu naga yaabinaya. Xitaa markaad aragta Asensio, waxaa lagu leeyahay daqiiqadaha isagu ciyaaray, inkastoo musto wanaagsan uusan ku jirin, haddana marka la eego ma xuma goolasha uu isagu dhaliyay marka uu keeta ka soo kaco. Okay, xiliyaareedka hore Rodrigo eeg, xiliyaareedka Rodrigo fiiri. Rodrigo keliya bedel buu isagu xiliyaareedka hore ahaa. Xiliyaareedkan laakiin waxaad arkaysaa saameyn toos ayuu ugu leeyahay guulaha markaa kooxda ay gaarayso. Vinicius mustawihiisa waa sugay, waxaad arkaysaa mar walba lugihiis isagu inuu ku taagan yahay. Yacni nadiga kubadda cagta Real Madrid in ka badan hal xidig baa mustawo wanaagsan soo bandhigaya oo cajiib oo unbelievable, oo weliba xitaa Carlo Ancelotti lagu ammaanayo. Marka xidiga intaa la eg iyagu ay horumarayaan, isla markaana xiliyaareedkii hore iyo hadda aad arkaysa lama filaan isagu inuu dunidaba tusayo, Carlo Ancelotti lagama shakin karayo waxa uu isagu qabta. Dabcan waa sax, markii hore mustawo wuxuu noqday macalin kooxaha meel dhexaadka, laakiin ma dhihin haddana gacmaha is saaranaya, aniga waa iska fariisanaya intay ii imaanayso Real Madrid. Everton buu aqbalay, Napoli buu aqbalay, PSG buu isagu aqbalay, Bayern in ka horeyso markaas isagu macalin uu ahaa. Yacni waxaasoo dhanba ma dhihin Madrid iyo Barça inta ii imaanayaan keliya unbaa sugaya, laakiin haddana wuu waddadiisa buu kusii taagnaa. Chance buu isagu helay. Markuu chance ka helana dunidii ayaa garab istaagtay ama u dhoola cadaysay. Waxaad arkaysaan buu isagu soo bandhigaya. Sidaas daraaddeed mar walba isdhiibiddu doorasho maaha, siduu isagu Ronaldoba tilmaamayay. Marka Carlito waxa uu isagu sameynaya waa cajiib runtii. In ka badan hal xidig baad arkaysaa marka mustawo khayaali iyagu inay ku jiraan. Markaad fiirisid ninka haddaan kuu sheegay, Federico Valverde, xilaareedkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican Yurub marka la eego golasha uu isagu dhaliyay 15 markaa kulan golasha uu isagu ku dhaliy waad dareemaysaa. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu goolasha badan xilaareedka Madrid marka la fiiriyo, taasoo markaa lagu ammaanayo shaqadaasi quruxda badan isagu uu qabanayo. Yacni xidig unbelievable oo awooday markaas inuu ka faa'iidaysto chance-ka ninka Carlito isagu usoo bandhigayay. Runtii Madrid way ku nasiib badan tahay inay haysato ninka cajiibka ah ee lagu magacaabo Carlito. Dabcan saacadba saacadda ka dambeysa khilaafka nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Cristiano waxbaa ka soo baxaya. Dabcan shalay tole waad ogeeday markii uu xarinta tagay 8:30 waqtiga subaxnimadii, United xidig kale oo kooxda weyn ma joogin. Keliya waxaa joogay xidigihii daayirada ee 21 jirada. Waxaa la amray isagu markaasi inuu la tababarto. Dabcan saacadihii lasoo dhaaf haddana waxaa soo baxay Fabrizio Romano isagu sheegay 720,000 oo ganiga sterlinka in laga jari doono mushaaraadkiisa, markaa isbuucii looga jari doono, taasoo markaas aan u wanaagsanayn laacibka, sababtoo ah awaamiirtii maamulka ayuu fulin kari waayey. Dabcan sida hadda la tilmaamayaba, wararka o dhan waxay isku raacayaan in xaaladda meel aan wanaagsanayn oo aan laga soo noqon karin ay gaartay, isla markaana xalka keliya ee labada u furan ay tahay in la kala tago.
Xal taa ka habboon oo wanaagsan aanba jirinba markaasi. Sidee lagu kala tegaya le laga hadlaya. Ninka markaasi Carlito, markaa Ten Hag wuxuu ogolaaday in ninkan si ugu degdegsiimaha badan laba ayuu hordhigay baa le maamulka Manchester United heshiiskiisa ninka in la terminate gareeyo, hadda la kansalo ama January inay iibiyaan. Wax intaa ka furan ma jira markaasi January, yani in akhirka waxaa la isugu iman doonaa naga tag bas keliya, wax intaa ka badan ma jiri doonaan. Dabcan United bedelkiisii bay raadinaysaa. Dabcan ragga uu la xiriiriyey waxaa ka mid ah Fabrizio Man United ninka Jonathan David oo ka mid a laba naadi oo hadda ka hor aan idiin sheegay in qiimo macquul baa lagu heli karaa buu yidhi 40 ilaa 30 milyan, laakiin Real Madrid iyo Chelsea baa ku jira heshiiskiisa. Hadda Man United baa markaa u tegi karaysaa. Wararka shabakada The Sun ee qoraysa waxaa ka mid ah in naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaasi naadiyo dhowr ah kula tartameen xidiga, laakiin option kaleba haystaan oo ah wiilka cajiibka ee lagu magacaabo wiilka unbelievable-ka mustawaha waalidan isagu soo bandhigaya, Joao Felix. Inkastoo xilciyaareedkan waa uusan ahayn, laakiin haddana wiil xirfad leh. Ninka gambiskiisa aad arkaysaan tayada uu leeyahay garoon gudihiisa, sida marka isagu taya wax badan baa ku duuga ninkan. Macalin fiican oo Klopp iyo ama markaa xitaa Tuchel ama macalinka kale ama markaa macalin ku afkaar ama afkaartiisa ninkan uu dabaqi karo, wax badan buu isagu siin lahaa ama markaasi wanaajin lahaa. Marka nadiga kubadda cagta ma sahlana sida kelmaddu macno u leedahay. Man United shaqada hortaalla wiilkaasi bayna raadinayaan bedelkiisa, iyadoo aan kuu sheegay optiono badan inay haystaan Jonathan David, Joao Felix iyo weliba xidigo kale oo weerarka ay doonayaan inay u keensadaan bedel Cristiano, sababtoo ah January waa la dirayaa Cristiano. Hadda Cristiano gool buu u dhaliyey, mashaakilka uu isagu kooxda ku hayo ayaa ka badnaa marka la eego faa'iidada kooxda uu soo gelinayo. Waa haliyey, dad baa ku leh ninkan waa legend, lagama shakin karo. Dabcan yaa ku yiri waa laga shakinaya? Lagama shakin karo ninkan, laakiin hadda ninkan kooxdu waxay u aragtay inaysan waxba markaasi u korin. Dad baa arkaya ku leh Cristiano kooxda uu ka weyn yahay. Yacni mandiq iyo caqli kubadda cagta meel lala soo istaaga maaha. Laacib koox ka weyn ma jirto, astaantaas iyo naadiga wax ka sarreeya ma jiro. Yani Messi laacib kubadda cagta inuu yahay shaki maa kaaga jira? Maya. Laakiin haddana bidaa tirahdo PSG miyuu ka weyn? Yani ka taageer ahaan waa dhihi karaysaa, laakiin mar walba kooxda waa inuu ixtiraamaa iyo loogada markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Chelsea way ciyaari doonaan kulan cajiiba oo unbelievable ayaa markaasi fooda isku dari doonaan. Kulankaas Man United iyo Chelsea ciyaari doonaan waa mid ka mid a kuwa ugu saameynta badnaan doona. Runtii United waxay haystaa Ten Hag, aad ogtihiin xilciyaareedka isagu bilow inuu yahay. Ninkii ahaa Graham Potter isaguna kooxdu weli wuxuu raadinayaa shaxdiisii, isla markaana shaxuu ku ciyaari karayo kulan kasta, shaxdiisa ugu fiican iyo weliba qaabka markaas ugu wanaagsan kooxda u guuleysan karayso. Dabcan waa sax toddoba kulan ha haysto, laakiin wuxuu ka hortegayaa koox halis badan. Man United waa koox aad u halis badan, sababtoo ah kubaddu waa haysanaysa. Adigu waa ogyahay ninkan wuu garanayaa nadiga kubadda cagta Brighton buu soo maamulay, laakiin Brighton tii hore iyo tan maanta maxay ku kala duwan yihiin? Tan cadaadis baa ku saarmaya, Chelsea baad maamulaysaa oo koox weyna, koox big six-ka, koox laga rabo horyaalka inay keento, cagsiga markii hore oo ahayd koox keliya adiga imtixaan badan uusan ku hayn. Haddaad badisana waa kaa, haddii kalena xilciyaareedka adiga inay kooxda Premier League baaqi kusii ahaata keliya lagaa doonayo. Laakiin markan way ka duwan tahay, koox weyn oo si toosa kula tartamaysa ayaa adiga ka hortegaysa. Waa sababta aan u leeyahay marka cadaadiska Graham Potter uu ka duwan yahay kii Brighton. Sidoo kale weli wuxuu raadinayaa shaxdii marka ugu fiicnayd ee 11-ka xidig ee garoonka markaas u geli lahayd, inkastoo xidigo dhowr weysto Pierre Emerick Aubameyang, kuwo kale la sugayo qaabka isagoo ku ciyaari doonaan la arki doono. Laakiin arrinta halistaa waxay tahay difaaciyan nadiga kubadda cagta United waxay ka simanayd dhammaan kulamadii iyagu ciyaarayeen hal arrin oo ah counter attack-ga. Dabcan kulankii ugu dambeeyey Tottenham kubaddu waa haysteen, way cadaadinayeen, pressing bay sameynayeen, ciyaar waali bay soo bandhigeen. Laakiin ciyaartan waxaa la filayaa kubadda in la siin doono Chelsea aysan doonto, isla markaana counter attack ay ku ciyaari doonaan, waayo counter attack-ga waxay haystaan xidigo cajiibo, Sancho iyo weliba Sancho ama markaasi ninkii Antony ahaa iyo weliba rag kale. Yani waa xidigo ciyaarto dhan wacdari aysan sameynin, laakiin hal fursad hadday helaan orodkooda kugu go'aamin karaya. Weliba waxa ugu fiican ay leeyihin adigu weli maysan helin. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea sidoo kale qaabkay ku ciyaari doonto iyaduna waan arki doonaa, laakiin natiijo ahaan ciyaartan waxay u muuqataa ciyaar barbara, ciyaartii barbarada ahayd, 1-1, 2-2. Adigu maxay kula tahay? Hoos ku soo saadaali, fekerkaaga nagula wadaag. Dabcan Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Ansu Fati fariin dheer ayaa markaasi laga diray, isla markaana bayaan markaa laga saaray. Weliba shabakadda Mundo Deportivo mid kamid wariyaasheedu ayaa wuxuu isagu warbixin ama maqaal dheer uu ka qoray, wuxuu ku sheegay ninkan inay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona inay ka faaideysto. Macnaha bayaanka sokowba maqaalkaas wuxuu ka dhignaa war uu u diraya maamulka uu kula hadlaya uu lahaa ninkan ha laga faa'iideysto jaaniskiisa. Wuxuu sheegay 7 jeer isagu inuu shuudo, laba ka midana targetkay ahaayeen, goolna isagu dhaliyay kulankii ugu dambeeyey. Taasoo isagu ku leeyahay ninkan wuxuu leeyahay wax badan oo ka duwan naadiga kubadda cagta United xidigeeda Barcelona kuweeda kale, ha noqdo Ansu Fati iyo weliba Raphinha. Sababta ugu weyn, ninkan waa nin dhaqdhaqaaqaya, isla markaana mar walba booskiisa aan taagnaan, cagsiga kuwa kale ee Raphinha iyo weliba Dembele oo lagu sheegay inayin garbo classic ah. Cagsiga ninkan mar walba wuxuu isku dayayaa in uu isagu marka uu gambiyo gudaha xitaa soo galo oo markaasi garoon gudihiisa, cagsiga garbaha inay ku socdaan inay jecel yihiin ninkii markaasi Dembele iyo weliba Raphinha. Dabcan xiddig kasta waqti wanaagsan buu ku jiri karayaa, laakiin taageerayaasha reer Barcelona iyo wariyaha Mundo Deportivo taageersan Bevara Martinez wuxuu dalbanayaa in lineup laga soo dhigo kulan kasta. Gesta kale, ninkii Gavi ahaa wuxuu ku guuleystay abaalmarinta aad ogtihiin ee Golden Boy, yacni inuu Golden Boy sanadkii horena qaado labada abaalmarin, Pedri in sanadka labada abaalmarin ee Kooba iyo weliba Golden Boy uu qaado Gavi, waxay ku tusinaysaa akademiyadda La Masia mar walba xaaladdu ay ku xumaato Barcelona inay helayso xidigo cajiib ah oo akademiyadda kaga soo baxaya bedelka kuwa kale banaanka kaga imanaya. Bellingham oo kale waa la tartamay, waa laga qaaday. Camavinga oo kale waa lagu garaacay. Dabcan warar soo baxay waxay tilmaamayaan Araujo oo kale in lagu soo dari karayo liiska xidigaha xulka qaranka ee waddankaasi Uruguay, laakiin ma hubana warkan. Haddii uu dhawoobase waxaa halis bay noqon doontaa, sababtoo ah ninkan oon diyaar ahayn haddii la ciyaarsiiyo dhibtu way sii ziyaadi karaysaa. Imaa ninkii Ferran Torres, waxaa leeyahay ninkan hal mid buu kaga fiican yahay ninkii ah Dembele iyo weliba ninkii kale ee Raphinha. Labaduba waa laba xidigoo gembinaya, gembis ahaan aada uga fiican. Wuu ka gembis yar yahay ninkii Ferran Torres ah, laakiin arrinta ay ku ammaantay shabakadda Mundo Deportivo waxaa ka mid ah mar walba isagu wuxuu garanayaa baa layidhi fahamka booska uu garoonka istaagayo iyo dabaqida afkaarta macalinka iyo in uu isagu markaasi laacibka u dhaqaaqo mar walba halka ay kubadda jirto iyo weliba sida markaa masaaxo u heli lahaa. Nocma Xavi in badan buu fahmayaa baa layidhi wiilkiisa. Waqtiyadii lasoo dhaafay dhaawac buu la dhibaatooday, awoodiis jiraaneed kaamil ma ahayn, waxyaaba badan baa lagu eedeynayay, laakiin rajada weli ma xuma baa leeyahay. Sidoo kale Lewandowski iyo Fati yaan la kala furin baa leeyahay labada, maxaa yeelay aad bay isu fahmi karayaan. Fati joogitaankiisa inuu kulankii horena gool caawiyo, daqiiqadaha uu ciyaaray markaad aragtid iyo daqiiqadaha Dembele iyo Raphinha labaduba uu ka yaryahay, haddana wacdara buu sameynayaa. Sidoo kale Chelsea iyo Liverpool iyo Man United mar kale bay rabaan inay u tartamaan baa laleeyahay shabakadda Mundo Deportivo, iyadoona ay tilmaamaysaa ninkii Frenkie de Jong ahaa, iyadoona waan arki doonaa haddii uu ku birayo kooxahaasi iyo haddii kale. Waqti ninka isagu la aaminay booska koowaad isagu marka hadda loo deynayo, aada loo ammaanayo, taageerayaasha iyagu ay u arkayaan markaa xidigan kii loo baahna inuu yahay, maxaa yeele kulankii ugu dambeeyey baasaskii uu saxay iyo sida uu awooda qad ka dhexay jawdadiisa iyo tayadiisa inuu soo muujiyo. Toddobaadkan imtixaan kale buu u noqon doonaa Xavi Hernandez, sidee buu ku ciyaari doonaa? Waan ogahay cadaadis baa saaran kooxdu, laakiin shaxdii kulankii ugu dambeeyey ciyaartay laga yaabay Dembele iyo Raphinha mid uuna kusoo bedelanaysa Ferran Torres, laakiin ninkan Frenkie de Jong waa qeyb aan sinaba uga qaybsamayn shaxda haddii la doonayo Bayern in natiijo wanaagsan laga helo.